Renderforest.com.
Jaalahana waa haystaa, cadhays Ciise u bedelo ummadda muslim iyo gaalba ka qoslinayna waa haystaa. Xamar waxa weye laamadiisi u xaadhay idinka idiin taalla. Jabuuti haa, dagaalkii baan meel fiican marayna. Waar waa tii islaanta kuu tima kuu tiri kharash ma hayna, dagaal iyo baqbaqdaas kaga baxo. Maamul goboleedkaaga iyo waxaagii ordo, cashuurtii ka doon, kabkii ka doono, ordo Xasan Sheekh ka doono kabkii. Waa intaad la wareegayseen oo dhan oo dhan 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 oo dhan dhan dhan. Waxaa la yidhi nin baa beri, waxaa la yidhi nin baa beri jaahilaba oo dee jaahil la maxay aan aqoon lahayn ayaa niman dhallinyaraa u yimid oo wuxuu yidhi, war niman Facebook baan u baahanay, Facebook ha lay sameeyo. Waxaa la Facebook baa loo sameeyey. Maalintii dambu Soomaaliya aada, dhallinyaro ay Soomaaliya Facebook ka soo xidhiiri jireen baa yidhi, waar Facebook miyaad ka baxday indhawood kumaanan arag. Wuxuu yidhi, dee nin maan soo qaadin baalkii, xaggii baan kaga imi iyo faraaskii baan kaga imi, maan soo baalkaba. Wuxuu moodayay Facebookaba shandad la qaado oo alaaba dee alaaba culus oo kale buu moodayay, waana daacadde wixii baanu garanay. Marka inu bixow qarannimadii maad soo qaadin, Jabuuti baad kaga timi. Somaliland qarannimadeedii maad soo qaadin oo noomaad hayni, Jabuuti baa haysay. Marka waxaan ku odhanaya, hor Jabuuti isaga carar, magaaladan kolley inta aan way gubanaysaa. War dadka magaaladan la baan la hadlayaa, Isaaq baan la hadlayaa. War way inaga go'antay inaan reer Sheekh Isxaaq oo isku dul noolaan 32 sano wax ka badan. Reerkan Garxajis gar iyo waaq bay taagan yihin. War waxaan la hadlayaa dadkan kale aanu tolka nahay. War dhaldhalaalkan beentaa iyo dhoweeyaan cashada lagu dalbanaya ayaanay ini hoosaasin, magaaladiinana ha gubina. War isu wada kaalayo, ninkan madaxtooyada ugu galo, naga soo baxdhaha adeer, inaar naga soo baxdhaha. Mid kaloo Isaaq baa iman lahaa bilaa stress, idina dhaweeyiinaasaa wax ku kala iibsan lahayd, annana wayna ka jeesan lahayn. Waxaan odhan waa ti reer bari la doortay, inaga daaya waxay xadayaan. Awalba waxaan idinku baacun jiray fardame farsameeye. Kan waa lagu soo taagay, inaga eriya. Ma hadal kalaa jira? War kan waa lagu soo taagay, waa aragtaanoo socon maaye, ina dhaafiya. Bal tuug, bal mid kale aan keeno, bal isaga bal aanu 5 sano isna ku yara nasanno. Waxaan waa stress, bal stress. Haddii kale dee waxa weeye marka laysugu soo dhaco ee madaxtooyada la galo ee ay qiiqdo ee uu intii xaaraanta la cuni jirtay ku masanaabo qaab reereed ka dhigo ee reer dherge iyo reer gaajoonayo 30 sannadoodba kurahaya ay isku baaba'aan ee guryaha cadcad iyo muraayadahaasi waxaan ku lasoo kala dhalaalo ee aad aragtaan carruur isba qarxinaysaba ee waxa weye waar waynu isnaqaanaa 270kiina inay Burco laga soo qaadi jiray Habar Jale iyo nimankii Aarabaa khiyaamayn jirteen oo odhan jirteen dadkan inaga badan aan iska baacinayo. Wixii ma jiraan. Arab waa idin fahmay inaydan waxba u soo wadin, munaafiqiintii naasay inaydan waxba u soo wadin. Arab waa idin fahmay, urur iyo xusbiina u kala saari weydeen. Arab waa idin fahmay. Kulmiyoo labada jeere oo Arab han yeeshay labadaba inaydin idinku mushkilad ku ahaydeen. Arab waa idin fahmay. Hargeysa qayb buu ku leeyahy, dhinaca ka gubata mooye dhinaca kale isaguna ka soo gubayaa. Saasay ku dhammaanaysaa gebagebo. Waxba eedda adnay kaale ummadda la hadalo u duceeyey. Odayga Xasan Ciise Jaamaca la baadi doonayo, tolow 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 Arabow. Waxa weeye maantoo kale Arab baa lagu baxsan jiray. Waar Arab haddii lagu baxsan jiray 33 sannadood Arab bilaa xusbi ma ahaadeen. Beentaa hooyay qabo, aabboy qabo, hooyay qabo. Arab maanta igu dhowdahay inuu xusbi helo, maanta igu dhowdahay inuu xusbi helo oo uu ku soo biro jeegaanta cusub ee Muuse Abukor iyo Cumar iyo Garxajis iyo Arab inuu maanta ku soo biraabay maanta igu dhowday. Waa isku shubanina, annaga kaa dhigana xusbi deg deg. Waa in laga saaraa nimankan madaxtooyada iminka. Waxaabaan dayna tusayaa dagaalku siduu u bilaamaya, waabaan ina tusayaaba inamadii birjeexi geli jiray ee kala soo bixi jiray dadka oo broya imanayo madaxtooyada gelaya dhow. Fulayna waa sii faashaday oo waxa weeye qolo reerahoodaabuu soo dhigay. Hoogay Caashaa dhimatay, hoogay Cabdillaaha la dilay. In yar buu ku soo aabulayaa qolonimo aaraariyo iyo guux yar reer yaroo siimiyo oo khamiirsan iyo balaayo kutaan baa waxaynaysa. Reer caadi oo soo tashaday oo 32 sannadood aan waxba arag oo la dul marin oo telefoon hayn oo noo halowa oo indhamadoobaad oo indhacadaad oo gaas tiri wada qaba baa soo gelaya dham. Haye nin dhargay RRU agaasimaan ah, agaasima waaxeed hay'adda UNDP baan ka shaqayn jiray, nagfiish baan mashruuc ka waday soo dhalo. Wallaahi laamiga waxaanu meydka daataa baan kuri, wallaahi maxaanu xadka Itoobiya galayn baan dee kuri. Waa wadaan dee ilaa idinkaa wada habkii 32 33 sannadood reer inala mid a. Waar Hebar Jeclaa iska sii haysan kari weyda kursigan, Hebar Jeclaa iska sii haysan kari weydo, iska sii fadhiyi kari weyday, qaynuun bay kaga degtay. Waxaan idinku dhejiyey kursiga xeer 12, xeer baa 11 noqday. Ma ogad xeerkii sagaalka ahaa afar baan ku darro, waa 13. Waar waxaanaa beentanaa la wareegaysaan, been meel loogu socoto meel ka socota maaha, maaha, ha isku hawlina. Hallow calancaas digaash digaash mo supertut digaash mo, waa inaa isaga tagtaan meeshaan. Doorashay Cabdilaahi waa la iscaawinayaa. Xusbiyadii baanu ogolaanay. Xusbiyada miyaa ogolaateen? Xusbiyada miyaa ogolaateen? Raggii lahaabaa idin ogolaysiiyey. Ma xusbiyaa ogolayd? Indhihiinoo shanaa laydin ogolaysiiyey oo iminkana ma sixirkii ka weyn baa sugaysa.
War meeshaan ka taga, laamigaan ka taga, laamigaan ka taga. War waxaan la hadlayaa dadka reer Bare ee Ceelafweyn isku loynayaan la hadlaya. Dadka reer Bare Ceelafweyn isku loynayaan la hadlaya. Wareera, wareera, habar nijaasay. Anigu habar lamaanin odhan maayo habar nijaasay. War ceebtan naga daayo, reer Bari ka daayo ceebtan. Cadhaa alla idinku dhacday, ceebtan naga daayo. Waar boqontaa noo qabanina. Nimanka Somaliland boqodharkayn marinaya, idinkuna qaybaa nooga noqonno darar weyne, idinkuna noo soo fadhiisana. Naga joojiya sheekada tan. Sheekada tan naga joojiya istubidhnimada ah. Reer Ceelaf Weynu, sheekada tan istubidhnimada ah naga joojiya. Bilaahi caleyk joojiya. War ma kulmiyihii uu Mustafa Indho Deera soo nooleeyey waxa weeye ku qabtay marada baa maanta Mustafa Cabdi Cawad 2 bilood iska xidhay. Markii aad dheragteen wax walba soo cunteen baa tahay ninkii maalin fekerayay wax fahmayaba ha la xidho, carruurta ha laysku diro, waxaa weeye bahda yar bahda weyn ha lagu diro, bahda dhexe bahda cas ha lagu diro, dadka ha isqabsadeen. Suldaanku waa xanuunsanayaa dhao xinifoo keliyo hidda dhowr ka yimi, waxa weeye carruurtii hidda dhowr ka yimi baa ayaa toosin kara suldaanka. Sa annagu reerkaas sidaa loo qabsaday baa nahay, tijaar iyo suldaanba soo ma? Ha, reerkan waxa weeye waa qaxoolajadiinni iyo sixirkiinni reerkanuu fulay soo ma? Ha, reerkan reer Yoonis baa ku habsateen soo ma? Waxa weeye cilmi kala weyda soo weydeen, koonka waa ka soo weydeen iyo barnaamij kale sixirkan soo ma? Xabaddu haynoo bilaabanto next 3 week, xabaddu haynoo bilaabanto. Guryahana geedharka waaweyn u samaysateen 3,000-3,000 ee dollar ugu jirtaane waxa weeye kirada ah. Haddaan nijis waayo geedharkooda iyo sandaqadahooda lagu kala iibsanayo, caynaba iyo qorlugudii lagu kala iibsanayo, weligin waxba hay weydiinina. Hargeysina waxaan kuri waa ka dayn weyda. War sidaasay inoogu shidnaanaysa. War dowladda intii aftaqaanee tuugada ahayd tuugada cuni jirta unbaa ka shaqaynaysa. War ninaan dowlad ka shaqaynin waxa uu ku hadlaa waxa weeye waa inuu xaraarad down iska rido oo uu yidhaha madaxweyneaan samayn. Qaar badan oo hebar jaalaa berigii waxaan odhan jiray mar keliya hadduu ninkaas Sinaayo madaxweyne noqdo, wuu noqday. Iga wallaanaan wada hadal. War ma la dhaariy? Waa la dhaariy. Haa, waa naga maraya haddaba kala dhac meesha doonayso. Sinaayo miyuu hebar jaal ceeb soo jiiday? Laasqoray buu tegey, wuu soo dabaashay, wuu soo dhashay, Ingiriiskaa u yeedhay, waa quracdeen. Haa, war fiican buu keenay, dhaqaalaha dalku qaboojiyey, dalku shaqo u yeelay. Intaaba idinku bambaasideteen iyo kar iyo hoog. Waa markayagii soo yaacay, asanamay baanayay dooxaynagee laadal Sacad Muusi soo kacay hayaay. Waa markayagay 10 sanaan xiiqsanaynay dhararara dharara. 6 bilood adigu intaanu joogin baa sixir uga soo qaadeen waxa weeye Ciise iyo Dankilo oo ama rufacal qalan ka dhigteen. Silaanyi intaanu 6 bilood dalka hayn baa hoos dhigteen xaydh waraabe oo aa ka rogteen, waxa weeye deelkoogiiba ka furteen oo u noqday bilaa mashiin. Hadda waxaa rabtaan sixirkii inaa ku dhex fadhidaan oo 150-ka timooyintii reer Maxamed Makhnuud ay idin dhex fadhiyaan soo maha? Fooxaana qaada. Habeenkii markuu dadku seexdana biyaha ku rusheeya, laamiyada iskuullada hortiisa rusheeya. Waxaa dadku iska madanigaasi ahaanaya bugsi. Maxaa la yidhi? Dowladda waxay tidhi dowladda gidhigaadha ma dowlad baa jirta? Dowladdu tan boqodharkayn dhaaflaa miyaan ahayn? Waxaa Cumar iyo Reeryoon soo magan gashay miyaan ahayn? Waar dowladdii inuu biixow sodiga Cumar iyo Reeryoon soo magan galay iyo Solomadu, ma dowlad baa kuu jirta? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi war laawe, warya, war carruurtan iskuulka, war carruurtan iskuulka ha tagto, carruurtan iskuulka ha tagta Hargeysi oo nabadgelyaha ku tagta, meeshan isaga tag. Dowladdii dhidhidhidhi urur baa yidhi, xeer 12 baa jiray. Ciyaalkan dhargee waxa weeye baastirinta ah waxa weeye heege ah kusoo dayseen social mediaha iyo nijaastana isla wada dabayaacasaana. Ninka Yurub jooga oo $6,000 looga soo dira Hargeysa iyo dulmigan intan leege reerkan dhan ee 32-ka sannadood lagu hayay. War waxaan inoo sii socon maayaan. Strayskana ha kala jabo, dadka Isaaqna isaaqnimadooda ha isaga noolaadaan, ceelkan Hargeysana caasimadiisa ha ahaado. Reer galbeed oo idinkaa dowlad maale, dowladdii dhalataba waxa weye kolleyba idinkaa darawal waa kana la darawaliya, laakiin straysku ha ka baxo dalka. Ninkaa fashilmay ee weylka ah ee aan rijaalka ahayn ee carruurtiisa subagga laga miro, carruurta kalena doonaya maal walba in dab lagu shubo, ninkaa meeshaa laga kaxeeyo. Dasol Esland dadka lahaa TV soo gurmada, soo gala faramaha hore. Dagaalku mar dhow buu inoo bilaabmaya, Hargeysa gudaheedu ka bilaabmaya. Ama qorya soo qaybsada ama nuclear soo qaybsada. Waxaa wallaahi bilaahi oo tallaahi dagaalku waa xaq iyo xaq darro. Mar walbana waxaa adkaanaya ninka xaqa ku taagan. 32-ka sannadood ninka Isaaqa shiirimiirida lagu wada. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi commandos baad ka hadlaysaa. Haddaanu sidii fay caligii inan iyo inan qofku qabtaba aanu futada baytari kaga gurin, weligan waxba ay weydiinina. Dagaalkuna waa inoo bilaabmaya, idinkaa ka dan waaya dagaalku inuu bilaabmo. Hargeysa jaamacadaheeda iska ahaato, lagu kala iibsado dhoweeya, cashooyin lagu kala dalbado. Waxaanu u baahanoo keliya sanamkan mujrimka ee ummadii ceebeeyey inaga hor dhaqaajiso. Xaggaad annaga noo leeday nuxtaani baa janana noo leeday? Ma annagaad nooga sheekeynaysaa 25-ka August? Miyaad nagala hadashay? Ma nagala hadasheen 25-ka August? Annagaad xeerarka manishiibiyada nooga sheekeynaysa? Ma waxa u haysataan dadka weyl? Xeer 12 minishiibiyada dastuurka 2019 baqradiisa sagaalaad qodobka ja, nacasnimo weynaatay, alxumaar Waxa uu dhigayaa inaan caddeeyo dowladaha hoose anigaa ansixin doonaa, dowladaha sare ina bihaa ansixin. War dowladaha sare dowladaha hoose halka yaalla? Ma dowlada hoose Burco ka jirta? Islaamaha kan hawee afarta midha tabaandhada ee dhaymoolo laga keenay, sagaalka jeer la soo cashuray, suuqa la fadhiya ee aan kunka laantaa maalintii helin, ee ay nimadoodiina weysooyinka u xidheen gooja cadda kaga soo cararteen baa filinkii ku soo dhammaaday. Haddana saasuu ugu soo mayagu ku soo dhammaaday. Dowladaha hoose dadkan dhikarka qabaa carruurtooda ka kaxaysateen inay soo haligteen baa dowladaha hoose iminkana isaga dhigaysa. Xeerarka in la isqaabilsiiyo, xeerkii hore hadduu yaro naaxo waa in xeer kale la siiyaa si uu yaro dhuubto oo urur laga dhigaa. Waryaa kale kale kale, waryaa carruurtan iyo maatadan kala taga, dhowdhowda kala taga, oo intaan carruurtan iyo maatadan qaxin kuwa horaa soo qaxiseeno, Laascanood baa soo qaxiseeno iyadoo nabada laydinka kari waayo. War nacasnimadan kala taga magaalada tani, intaydaan kuwanna qaxin meeshaan isaga taga.